Dhalinyarada iyo odayaasha dhaqanka ee degmada Hodan ayaa kulan soo dhaweyn ah waxay ugu sameeyeen waaxda Axmed Gurey gudoomiyaha cusub ee degmada Hodan, waxayna ugu warbixiyeen dhibaatooyinka ay ku qabaan burburka wadooyinka dhexmara degmada Hodan, ayagoona ka codsaday maamulka degmada in wax laga qabto cabashadooda.
Gudoomiyaha degmada Hodan iyo maamulka la socda waxaan kusoo dhaweynayaa waaxda Axmed Gurey oo ah waaxda koowaad. Waxaan rabnaa inaan halkaan maanta kaaga ballan qaadno oo horta kusoo dhaweyn marka ugu horeysa, marka labaadna aan ku ballan qaadno inaan si fiican kuula shaqeyn doono, insha Allah.
Xaafaddan waa ku dhaqannahay, gaar ahaan xaafadda Axmed Gurey. Matalan ka soo qaad meydaa dhimanayo, meel aan ka bixinaba ma haysano. Midda kale labaad waxa waaye, wixii biyo jiray xaafadda markuu roob da'o intay ku soo aroorayaan, annagaa nala ku soo daayay. Warti waa buuxdaa, masaajidkii waa buuxaa, laamigeenna saanu u yaallaa. Marka waxaan codsanaynaa guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa in aad gacanna siiso, annagana aan gacan ku siino.
Gudoomiye, waaxda Axmed Gurey kusoo dhawow. Waxaan kaa rabnaa hiilan kaa rabnaa. Annaga waxaa waaxda ugu yaraanahay dadka deegaanka waa hiilay rabaan, maxaa yeele waddadan waa burbursan. Hadda kahor waa qarashay ku bixiyeen, way dhiseen, haddana waxay u taagan yihiin inay qarash labaad ku bixiyaan oo la abaabulo xagga maamulkana wixii ka jira inay helaan.
Inaan amniga iskaala shaqeyno, yaraan haddii yaraan lahayd iyo haddii weynaan lahayd, inaa awlaad ka warqabtiin. Cunug kastoo guriga soo baxaya waa taqaaniin, waa ka warqabtiin. Noocaawa meeshuu ka imaaday iyo meeshuu aadayo inaad ka warhaysaan, inaad la shaqaysaan laamaha amniga.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Hodan Cabdixamiid Cabdikariin Xuseen iyo gudoomiyaha degmada Hodan Cali Axmed Faarax ayaa waxay ballan qaadeen in ka maamul ahaan ay wax ka qaban doonaan burburka wadooyinka, amniga iyo tan nadaafadda, waxayna ugu baaqeen shacabka degan degmada Hodan in ay la shaqeeyaan maamulkooda.
Waa burbursan tahay bulshada reer Axmed Gurey. Waxaan igala rabaa inaad u istaagtaan dhismaha laamiyadiina, inaad u istaagtaan la dagaalanka muqaadaraadka, la dagaalanka nadaafad darrada, mataaneynta degmadan iyo Kigali iyo Rwanda. Markaan leeyahay wax kale ma aha, degmadan visioniskeeda waxaa la rabaa inay gaarto halkaas, inay Washington lamid noqoto, in bac iyo wax lamida aanan laga dhex arag.
Arrinta wartaan waxaan rabnaa inaan dowladda la kaashano, meelo badanna waa gaarsiiyey intaan hadda joogay. Waxaan rajeynaynaa in biyaha laga saaro, derbi adag loo wareejiyo xaafadda. Horta marka hore laga badbaadsho, biyaha marka laga saaro ciidda laga qodo, kabacdina xalkeeda aan la wadaagno sidii aysan biyo u geli lahayn, ay u noqon lahayd meel kale oo ayadana ka bilicda degmada qaybka. Hadda wasaqda deyntii qaybtay ka mid tahay, annaga hadda waxay ka qayb qaadataa wasaqday ka qayb qaadataa qashinka, laakiin waxaan rajeyn doonaa inay bilicda degmada ama waaxdan Axmed Gurey ay ka mid noqon doonto.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya, degmada Hodan ee gobolka Banaadir.